Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal waxuu maanta dhasha dhex dhigan doonaa magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida. Halkaasi waxaa ka furmay maanta kalfadhigii baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa la horgeeyay dabcan qodobo muhiima oo ay ka mid tahay ansixinta miisaaniyad sanadeedka dowlad deegaanka Soomaalida. Arrimahaasi ayaan eegi doonaa. Soo dhow Jaamaco, Jigjiga maanta maxaa ka socda?
Yahow, Jigjiga maanta way maaragtay xoogaa shucuurteedu, inkasta oo adeegii internetka iyo teleefanada iyo waxoo dhan ba ay yar cidhiidhi iska yihiin, haddana maanta Jigjiga waxaa ka furmay kala fadhigii 11aad ee golaha baarlamaanka deegaanka Soomaalida.
Waa ko.
Oo maxaan ku dhahay, guddoomiye Mandela nin la yidhaahdo uu markii koowaad uu guddoominayo, ninkii madoobaa, Malow.
Malow.
Haa, saan jeclahay, Malow baa la yidhahdaa mise Mandela horta?
Malow, Malow.
Malow, haa, uu shir guddoominayo.
Gabadhii Firdowsahayd waa
Taa hawadaa lagu digtay. Waan damacnay show inaan kursiga ku xajinay, waan ku xajin weynay miya? Adigu shirkaasi yaa maanta ka furmay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo ku-xigeenkiisa Ibraahim Cusmaan, guddoomiyihii hore ee ama maayarkii hore ee magaalada Diridhabe oo haatan ah isaguna madaxweyne ku-xigeenka.
Booska Aadan Faarax buuxi.
Haa, yaa isna markii u horreysay kasoo qayb galay ama madashii maaragtay meesha fadhiyey. Kala fadhigani kolley waa kala fadhi maaragtay muhiimad gaara leh marka dhinac laga fiiriyo marxaladda uu kusoo hagaagay iyo guud ahaanba xaaladda guud ee dalka Etoobiya iyo tan deegaanka Soomaalida markii la fiiriyo. Waa kala fadhi muhiima. Maxayse kugu taallaa lagagama doodaya xaaladda guud ee dalka iyo maxaan ku idhahdaa to marxaladaha qallafsan ee haatan Etoobiya ay wajahayso iyo sidii Soomaalidu ay uga qayb qaadan lahayd, midna loogama doodayo, loogamana hadlayo. Keliya muhiimadda ugu weyn waxa ay tahay miisaaniyad sanadeedkan ama miisaaniyad sanadeedka taariikhda labada kun iyo maxaan ku 13-ka.
12-ka. Ka 13-ka ansixinayaan.
Haa, 13-ka Etoobiya. Etoobiya hadda adduunka way ka dambaysaa.
8 sane ka dambeysa.
Haa, waxay doonay wax ka dambaysa, way ka dambaysaa adduunka.
Etoobiya waxaa la yidhi 8 sane ka dambeysa, sideeddaa sanana gumaysi bay ku jirta.
Haa, ma oshideede.
Taariikhda waa sideeddaa sana laga gumaystay.
Haa.
Marka tintii ba iska jareen.
Niyow maya, horta taas waa qolaba waxbay u sheegtaa, waxbayna hadda kusii fogaanin. Qola waxay yidhaahdaan 8 sana ka dambaysa.
Adigu kolleyba 8 sanay dambeysaa.
Qola waxay yidhahdaan markii diinta Masiixiga xilligii ay soo degtay Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam uu maanku dhahay la soo diray yuu sideeddaa sano ka dambe yaa dacwaddu gaadhay, iyadoo adduunka kale meelaha kale ay gaadhaysay. Qaar waxay yidhahdaan waa la gumaystay Etoobiya. Inta badan waxaa la yidhahdaa lama gumaysanin oo xilligii Talyaaniga muuna gumaysanina, way la dagaalamaysay oo maxaan ku yidhahdaa dagaalkii Cadwa markii uu dhacahayey maxay ahayd baan u malayn 1895-tii miya, wax noocaasa. Adugu xilli fog unbay ahayd. Yaa adugu waxay dooniba ha ahaatee, adugu waa taariikhda Etoobiya waxay ku jirtaa 2013-ka, bishana ma naqaana mid ay tahay.
2012-ka hadda dhamaatay.
Yaa usii dhamaanaysa.
Yaa usii dhamaanaysaa.
Haa, 2013-kay geli doonaan. Markay gelayaan ma naqaane.
Maalmahan adigu foodii nagu soo hay.
Bilaha inagu soo socda, haa.
September bay ku aadan tahay.
Haa, yaaduu gelayaan. Bilahooduna waa 13 bilood. Adduunku meequu tirsadaa? 12 sooma?
Iyaga 13 bir.
Iyagoo 13 bilood bay tirsadaan. Ilahay baa ka magan gallay. Marka aynu halkaa kaga gudubno taa guuda Etoobiya, 13 noqotay iyo 9 noqotay ba iyaga u taallaaye. Adu baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida yaa kulankii maaragtay 11aad ama kalfadhigii 11aad uu maanta si rasmi uga furmay magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida. Madashaasi mas-uuliyiintii dowladda deegaanka Soomaalida ayaa maaragtay xaadir ahaa. Waxaa xusuusinta mudan baa waxay tahay ay tahay inaan daawadayaashana la wadaagno miisaaniyad sanadeedka 2013-ka taariikhda Etoobiya. Dowladda deegaanka Soomaalidu waxay noqonaysaa miisaaniyad sanadeedkii ugu badnaa ee abi taariikhda intii deegaanka Soomaalidu uu jiray amaba aynu ku hoos jirnay Etoobiya ku hoos jirnay, miisaaniyaddii ugu badnayd inay noqotay sanadkan tii ay heshay deegaanka Soomaalidu. Oo ugu yaraan waxaan u malayn kaalinta saddexaad miya mise afraad baan gelaynaaba. Horta kolley meelaha ugu maaragtay muhiimsan ugu soo horeeya ayaan ku jiraa. Lacagta marka loo ansixiyey ama loo soo qoondeeyey miisaaniyad ahaan ee ka soo baxday dowladda Etoobiya ee federaalka ah waxay noqonaysaa, sida ay sheegeen iyaga yaalahoode, 22,313,521,795 bir.
Waa cadadkii ugu badnaa. Lacagtani waxay dheer tahay lacagtii miisaaniyaddii sanadkii hore ee 2012-kii. Waxay ka koreysaa amaba ay dheer tahay amaba ay ka badan tahay 22% yay kor u kacday miisaaniyaddii deegaanka Soomaalida. Waa maaragtay waa maxaan ku dhahay?
Waa cadad aad u badan.
Waa cadad aad u badan weeyaan, haa. Lacagtaasi markii la fiiriyo haddana dhinaca kale, 13,955,036,715 bir waxaa loogu talagalay baa la yidhi, ama loo qoondeeyey amaba loo qorsheeyey miisaaniyad horumarinta mashaariicda kala duwan ee ay ku shaqeynayaan xafiisyada heer deegaan, ama waxaa loo qoondeeyey lacagta cadadkaas leh miisaaniyadda xafiisyada heer deegaaneed ee dhinaca mashaariicda horumarinta. Waxay noqonaysaa marka haddana lacagtaasi 65 ka mida, 65% ayaa lacagtaasi waxay noqonaysaa lacag si toosa loogu fuliyo mashaariicda horumarinta. Waa lacag iyaduna aan yarayn, soo ma? Boqolkiiba lix, 13 bilyan, adigu waa 14 bilyan oo lacagta, laakiin maxaan ku idhahdaa?
Ethiopia.
Ethiopia miya dollar meeqay ka noqonaysaa horta?
Ma yara, waa kolley hadda ma inooma xisaabsano.
Ya, waa adigu waa 5 milyan meelaha ayay noqonaysaa baan malay. Lacagtaasi marka waa lacag aan yarayn marka la fiiriyo. Sanadihii hore iyaga naftirkeeda lacago un intan aan ka yarayn baa mashaariicda horumarinta loo qorsheyn jiray moogta, laakiin meel ay aadi jireen lama yaqaano. Lacagtan tirada badan ee hadda lasoo ansixiyey markii la fiiriyo, sanadihii hore lacagihii ahaa iyaga naftirkoodu mayna yarayn, laakiin waxba laguma qaban jira. Tanna sidii oo kale un bay noqonaya, waxba tiradaa badan ee maaragtay laga raacahayo un xarfaha unbaa soo kordhay, aniga aragtidayda weeyaan. Laakiin maaragtay Laakiin haa, habdhaqanka iyo maxaan ku idhahdaa Soomaalida meesha wadee boob ayaa wadani oo qof walba waxa weeye waa xafiis walba intii la geeya ma dhaafto.
Dabeecadda laakiin looga bartay deegaanka.
Xaqiiqda laga hadlaa mugta. Xafiisyada sanad walba mid walba 2 milyan, 3 milyan, 4 milyan yuu ku shaqeeyaa oo lacagta petty cashka iyo maxaan ku idhahdaa to lacagaha dhaqdhaqaaqa xafiiska la yidhaahdo.
Gunooyinka.
Haa, yuu ku shaqeeyaa. Lacagahaasi waxaa dhinac ka yaalla lacagta mashaariicda loogu talagalay xafiisyadu ay fulinayaan heer deegaan. Lacagahaasi marka tii petty cashka ahayd ee dheeriga ahayd ee loogu talagalay dhaqdhaqaaqa xafiiska iyo lacagtii loogu talagalay mashaariicda iyo wixiiba xafiiska ma dhaaftaba. Marka dhibaatada dowladda deegaanka Soomaalida mas-uuliyiinteeda iyo dowladdeeda haysataa waxay tahay lacagtan ka soo baxday dowladda Etoobiya, wixii musuq maasuq ku baxa mooyaane, waxa ugu badan ee gala dadka ku dhaqan deegaanka Soomaalida waa mushaarka. Waxa kale dib bay isaga noqotaa.
Xagee u noqotaa?
Waxay ku noqotaa markii la gaadho xilli bay leedahay lacagta miisaaniyaddu ay dhacdo. Xilligii miisaaniyaddu ay dhacaysay markii la gaadho quful baa la saari. Ilaahow adoon shilin kala bixin maa xilligu kuu gaadho. Dhibaatada ugu badan marka waxaa weeye inta boobka iyo xatooyada iyo waxaa lagu jira ee nin walba lacagtii uu xaday uu warqado u samaynayo, uu ku meelaynayo, yaa timekii dhici. Xataa kii rabay inuu mashaariic fuliyo ama xafiiskii doonayo inuu mashaariic fuliyo, lacagtii musuqa ahayd intii warqado iyo agaab iyo wax loo samaynayo ee wasiir kasoo ansixi, mid kale kasoo habee, xagga kasoo saxiix, xagga laleeyahay ba waxay isku dhammaanay. Sanad walba marka kala badh miisaaniyadda dowladda deegaanka Soomaalidu way noqotaa, ama saddex meelood labaa noqota. Lacagtan marka way kasoo baxdaa, yacni dowladda federaalka Etoobiya waa lasoo ansixiyey, deegaanka Soomaalida loo soo ansixiyaa, looguma talagalo. Markay soo gaadha dowladda deegaanka Soomaalida sidii loogu talagalay in loogu fuliyo mashaariicda iyo qorshayaasha iyo way kusoo dhacaysaa.
Marka miyaan account dowladda deegaanka Soomaalida uu leeyahay oo See marka dib loogu celin karaa?
Akoonku laakiin dee xilli buu leeyahay. Markii xilligiisa la gaadho lacagtu way noqonaysaa. Waa yacni wasaarad walba iyo kilil walba iyo dhammaan dowladda qaybaheeda kala duwan.
Iyagu mayna kala bixi karin marka?
Dee xilli baad leedahay, waa xisaab xidh baa jira, soo maaha? Mar haddii xisaab xidhka la gaadho, lacagta waa la xisaab xidhaya. Lacagtii la isticmaalay waxaa la celinaya iyadoo foojaradeedii iyo warqadaheedii ku qoran, tii kalena sideeda iyadoo ahay noqonaysaa. Taa horta waxa lasoo dirayo ma aha lacag kaashaho baabuur lagu wado inta badan.
Waa xisaab.
Waa xisaab baa lasoo diraya oo leeyahay miisaaniyadiinu waa intaas. Bil walba marka waxaa loo sii deynayaa, kolba in baa loo sii daynaya, kolba intaba waxa lagu shaqeynayo, kolba wixii lagu shaqeynayo, laakiin akoonka iyo xisaabta kusoo dhacaysaa. Calaa ayati xaal, Lacagtani waa lacag aada u tiro badan, waa lacag markii la fiiriyo noqonaysa lacagtii ugu badnayd ee dowladda deegaanka Soomaalida loo soo ansixiyo ee ka timaada, maxaan ku dhahdaa, dowladda federaalka ee dalka Etoobiya. Lacagtaasi marka sida aan oga baranay lacagihii hore iyo dowladihii hore iyo maamuladii hore iyo dhammidda hadda joogtaba, inta badan lacagtu waxay noqonaysay mid aan meel munaasiba ku bixin. Tusaale yar baan ku siinayaa. Waxaa laga yaabaa wasiirka ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida mushaarkiisu inuu yahay 13,000 oo bir bishii. 13,000 oo bir waa lacag adigu, maxaan ku idhahdaa, $500 aan gaadhayn, 400 miya, 380 meelahaas weeyaan. 13,000-kaa bir ee uu mushaarka u qaato wasiirku, maalin, one day, wuxuu isticmaalaa 30,000 oo bir markay ugu yar tahay wey. 30,000, 40,000, 50,000. Waxaa laga yaabaa intaad shaxaad oogu timaado inuu 20,000, 10,000, 5,000 oo bir inuu bixiyo maanta, shaxaad uu bixiyo. Mushaarka bishii uu u xaadirayana waa 13,000 oo bir. Warmay garat? Bal aduu ninka 13,000 30 beri sugaya ee, maxaan ku idhahdaa, haddana maalinkii 30,000 oo bir ay ku baxayso, adugu meel saar, meelgee xafiiskaas, maxaad xaguu ka keenaya lacagta? Waa lacagtii loogu talagalay mashaariicda iyo horumarinta, maxaan ku idhahdaa, adeegyada aasaasiga ah ee bulshadu ay u baahan tahay. Wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha markuu mid waliba maanta uu maaragtay kharash gareeyo lacag 20,000 ah oo ugu yaraan, saddexdoodii isku kici 60,000 ama 50,000 ba ay maanta kharash gareeyeen. Maalin walba markii lacagtaa la kharash garaynayo ee lacagtaasi, maxaan ku dhahay, ay baxayso, haddana, maxaan ku idhahdaa, mushaarkiisii uu yahay 13,000 oo bir uu yahay, halkaa waxaa kaaga muuqanaysa lacagta la isticmaalayo in ay tahay lacagtii loogu talagalay mashaariicda horumarineed ee loogu talagalay deegaanka oo dhan inay
Wax lagu qabanayo mashaariicna ma jirto.
Wax mashaariicaho lagu qabanayo ma jirto. Boqol yacni markaad fiiriso waxyaabaha qaarkood mashaariicda laleeyahay waa la fuliyey, adiga naftirkaaga maskaxdaada yaa waxay samaynaysaa, maxaan ku idhahdaa, to yacni Haa, mashruuc baa lagu leeyahay.
isla hadal badan.
Waxaad arkaysaa guri laba qol ah, laba qol oon qol saddexaad lahayn oo barando yar loo sameeyey oo lagu leeyahay waxaa ku baxday lacag gaadhaysa, hadda waa laba qol ee ogow, waa 200, 23 milyan ama 24 milyan oo bir oo lacagta Etoobiya ah ku baxday baa lagu yidhi. Waa laba qol. Labadaa qol markii ay cirkaa u boodaan 20,000 oo bir kuma bixin, sababtoo ah dhagaxana yaa dadka keensada inta badan waa shamiitada iyo laamiyeeriga la saarayo.
Iyo jingada.
Iyo haa, jingad miyaa la dhahaa mise laamiyeeri baa la yidhahdaa? Bahalkaas adu waxa dusha laga saarahayo weeyaan waxa maaragtay laga keena meelaha. Inta kale dadkan maaragtay tuulooyinka ama magaalooyinka dhismayaasha loo samaynayo ku dhaqan yaa iyagaa dhagaxa keena, iyagaa ciidda keena, biyahana iyagaa keena. Labada fuundiyaasha iyo shaqaalaha dhisahayna waxaa laga yaabaa in la yidhahdo iskaa wax u qabso ku dhisa, ama toban toban riyaal la siiyo maalinkii. Gurigaas marka waxaa ku baxaysaa laleeyahay 24 milyan oo lacaga lagu xisaab xidhayaa. 24 milyan waxay u dhigantaa qiyaasta adigu waa nus milyuun, waa maya, waa $1 milyan wax yar baa ka dhiman. Laba qol oo $1 milyan lagu dhisay dunida meel ay ka dhacda ma jirto, Maraykanka xitaa lagagama dhisay. Marka dhibka jiraa wuxuu yahay musuq maasuqa iyo isla xisaabtan la'aan iyo, maxaan ku idhahdaa, lahaansha la'aan dadka ku dhaqan deegaanka, madax iyo mas-uuliyiin iyo minjaba ama shacabba ay ka siman yihiin. Eed ma yeelanayo ninkan mas-uulka ah haddii uuna jirin shacab la xisaabtamaya. Ninka qandaraaska lasoo siiyo, marka qandaraaska lasoo siiyo ee uu dhisayo, maxaan ku dhahdaa, mashruuc loogu talagalay, kaba soo qaadba guryo ama isbitaal oo kale loogu talagalay, marka uu dhisahayo degmada uu ka dhisayo, maamulkeeda iyo shacabkeeda iyo odayaasheeda iyo waxgaradkeedu ninkan lama xisaabtami karaan. Waxay wayba ka cabsanba inuu xidhxidhay ka yaabi hadday dhahaan waxaad noo dhisaysa waa maxa meesha waana la isxidhaa moogta, dadku xadhiggay necab yihiin.
Aad iyo aad.
Ninku inuu madaxweynihii naftirkiisi bay u malaynba oo indhahan baa laga dhawri. Wuu u imaano, wuxuu dhihi waxaan rabaa shaqaale gurigan dhisa. Shaqaalihii baa la keeni, markaas wuxuu dhihi shaqaalaha lacag looma hayee, iskaa wax u qabsaan ku dhisayna. Hadda lacag buu kusoo qaatay guriga ogow. Isagana waxaa sii feenfeentay oo sii fiiqday, mataqaanaa, Wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii iyo agaasimihii Iyo koox kale oo maxaan ku idhahdaa xafiiska madaxweynaha ka socota iyo qolo kale oo xafiiska maaragtay nabadgelyada ka socota, balaayo o dhan baa isagana sii feenfeenani.
Wasiirkii. Marka isna waxaa laga yaaba waxay kala bar inuu
Maya, saddex meelood labaa laga qaadan isaga, isaguna meel buu qaadanay. Kaba soo qaadba 10 milyan buu ahaa, soo maaha? Isagu 4 milyan buu leeyahay, 6 milyanna waa laga feenfeenan.
Gurigiina waxaa la
Gurigiina 500,000 buu keeni. Marka gurigii waxaa laga yaabaa guri 10 qol oo la dhisay oo isbitaal ah oo wax walba laho deyr loo sameynayo, wixii oo dhan iskaa waxu qabso, ciid iyo dhoobo iyo dhagax iyo waxaan jirin inta las dul saaro meesha laga rabay.
Tusaale haddii ninku 4 milyan qaato, inuu 2 milyan wax ku dhisa, maxaa diiday?
Haddii waxaa diidayaa musuq maasuqa. Markii eeg wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii iyo agaasimihii guud.
Maya, waxaa tidhi tusaale 10,000 oo 10,000 inuu mashruucu ahaa. 6,000 waa laga feentay. Afar baa usoo hadhay. Afartaa usoo hadhay inuu laba wax ku dhiso, bal labana usoo hadho tusaale.
Afartii wuxuu rabaa Maya, isaga
Waayo haddii 2 milyan meesha la geliyo wax kuman baa ka dhismaya.
Isaga naftirkiisa wuu xisaabtamayaayo gurigan uu dhisayo inaan maaragtay la nacfisanaynin buu ogyahay. Guryaha inta la dhiso maaragtay, guryaha inta la dhiso, waxaa arkaysaa guri tiro badan oo inta la dhisay oo Aryaha lagu xaraysanaya haddana haa in yar roob unbaa imaan oo roobka markuu imaado waa ciid iyo dhoobo laysku dhejiyey oo shamiitada.
cid galaba galaysaa ma inay jirto.
Waxaa laga yaabaa meesha loogu talagalay gurigan inay ku baxayso 300 oo loor oo smith ah inay ku baxayso, meeshii markii loogu talagalay 30 loor in la geliyo ama 40 loor ama 50 loor, oo laga yaabo in yacni aasaaskii dhammaa ee guriga 10 loor oo smitha in maaragtay lagu soo shubo, lagu soo kiciyo. Inta kalena waxaa weeye maanta oo dhanba waxaa hal loor baa la kala goyn kolba oo lagu dhex bitin oo yar maaragtay si ay isu qabsato.
Hal jawaan.
Haa, yaa lagu dhex yaacin. Marka meesha waxaa weeye dadku waxaad moodaaba in aysan dalkan iyo dadkanba iyagu lahayn.
Madaxweynaha dowlad deegaanku hadaayay toddobaadkan horraantiisii maruu waraysi bixiyey, inkastoo waraysigu inta badan iskaga saabsanaa isaga iyo maaragtay shaqadiisa iyo waxyaabihiisa maaragtay u gaarka, waxa uu sheegay lacagta dowlad deegaanka Soomaalidu waagii hore inay geli jirtay saraakiisha Tigreega iyo saraakiisha ciidamada Ethiopia, laakiin hadda 100% ay gasho dad Soomaaliyeed. Dadkaa Soomaaliyeed lacagtaa gashana musuq maasuq loo yaqaan. Bal arrintaa ka waran, soo waxaan wax dad Soomaaliyeed gala un maaha?
Maya.
Siduu sheegaya madaxweynuhu.
Si sharci darra ay ku gelaysaa, laakiin Soomaali ma gasho. Soomaalida ay gelayso boqolkiiba anugu waxaan ku tilmaami karaa 5.
Yay galaysaa?
Yay gelaysaa. Waxay gashaa Axmaaray gashaa lacagtu.
Yaa kaloo galaysaa?
Madaxweynuhu ku Uu ku af maya, kuwa waaweyn ee siyaasiyiinta ah ee madaxda ah ee jooga Addis Ababa iyo meelaha jooga yay ku noqotaa lacagtu.
Axmaar iyadoo shacabay meesha joogtaa.
Axmaaradan madaxweynaha ammaanaysa ee le waa maxaan ku idhahdaa waa ra-iisul wasaaraha Etoobiya u noqon doonaa iyo waa kan iyo waxaas ku hadlaysa ee 24-ka saac un buunbuuninaysa, ma waxaad umalaynaysaa inay ku buunbuuninayaan meel cidlaa ku buunbuuninayaan? Waa wax loo sheegay wey.
Aad baad mahadsan tahay.
Marka xaqiiqda waxay tahay dowlad deegaanka Soomaalida marka la fiiriyo marxaladda hadda uu ku jiro, waa runtii marxalad la dhihi karo way ka wanaagsan tahay maraaxishii hore, oo marka xagga shacabka iyo maamulka hadda jira iyo qaabka ay wax u socdaan in badanna waxaa la dhihi karaa wuu ka duwan yahay kuwii hore, walow ay jiraan dhaliilooyin.
Waa ka fiican yahay.
May, wuu ka duwan yahay, fiicni ma sheegin anigu. Markii la fiiriyo, inkastoo jiraan dhaliilooyin ay jiraan, haddana waxa weeyaan wuu ka duwan yahay kii hore oo Oo wuxuu oga duwan yahay ugu yaraan horta kadeedkii shacabka haystay ee dilka iyo xadhig wadareedka iyo karaahiyadii yaan meesha ka jirin.
Suu uga duwan yahay marka? Marka taasaa fiicnaya, soo ma?
Taasi marka waa ka duwanaansho kii hore ay ka duwan. Maya, dhib kalaa jira, dhib kalaa jiro. Taladii deegaanku koox bay ku aruurtay. Deegaanka hadda lagama wada arrimiyo. Awaagii hore dadku si unbay uga wada muuqan jireen, hadda koox gaaraha ka arrimisa deegaanka. Nacfigii koox gaaruhu galay waa kuwa madaxweyne Mustafa sheegahayo oo 5% ka noqonaya dadka qaata hantida iyo maanku maxaan ku dhahay to dhaqaalihii dowladda deegaanka Soomaalida. Marka laga yimaado dadka kore ee Itoobiyaanka kore, ama Axmaara ha ahaadaan ama Oromo ha ahaadaane, ee iyaga waxooda uu u qoondeysan yahay, markuu ka yimaado, markii laga yimaado dadka Soomaalida ah ee uu leeyahay madaxweynuhu ama musuq ha ku gasho ama si kalaba ha ku gasho, iyaga lacagtu gashaa uu leeyahay, waa dad kooban weeye. Waa koox isku xidhan oo abaabulan oo wejiyo kala duwan isugu xidhan. Kuwaasaa marka wixii ka soo hadha dadkaas kale yaa iyagu sii qaybsada. Iyagu waxaan ku idhahdaa to Xagga ama maaragtay inta yar ee un dambe qaataan mooyaane, ma aha dad iyaga naftirkooda awood iyo karti ay wax ku dhacsadaan leh ma aha oo ay dadka kaga dhacsadaan, wixii kuwa ka soo hadha yay iyagu qaybsadaan. Laakiin innaga waxa ina gala ee aan muranka lahayn waa mushaaraadka, waa mushaaraadka ay qaataan shaqaalaha kala duwan ee heer deegaan
Si toosoo joogta ma loo bixiya mushaarka?
Inta badan haa, inta badan waa mushaaraadka.
Laakiin wuu yaryahay.
Hadda mushaaraadkii wasiirkii baa qaadanayaan ku yidhi 300, $400. Markuu wasiirkii $400 qaato, maxaad u malayn xildhibaankii iyo maxaan ku idhaahdaa to guddoomiyihii gobolka iyo shaqaalihii kasii hooseeyey iyo wixii o dhan waa $200, $150 wey. Marka boobka inta badan iyo musuq maasuqa kale heerka ah waxa sii xoojinaya waxa weeyaan waa dadkii oo aan dhaqaale ku filan haysanin.
Waxaanoo marka lacag ah intii ama ay qasna dib ugu noqon lahayd, maxaa diidaya in la kordhiyo mushaarka ugu yaraan, tusaale ahaan qofkii 20,000 la siiyo?
Yo Etoobiya oo dhan baa mushaarku horta cidhiidhi ku yahay. Dowladda federaalka ah ee Etoobiya ayaa waxaad moodaa inay goysay dadku inay boobaan hantida. Dowladda federaalka ah ee Etoobiya ayaa markaad fiiriso mushaaraadkeeda waxaa laga yaabaa 30,000 inuu qaato xildhibaanka federaalka ah, xildhibaanka heer federaal. Magaalada uu joogana waa Addis Ababa, saacad kuma filla, hal saacada kuma filla.
Marka taasaa keenaysa musuqa badan.
Taasaa keenaysa musuqa. Waxaa hormuud u ah dhaqaale yaraan baa hormuud u ah iyo Soomaalida oo aan gebigeeduba ku xisaabtamayninba dalkanu inuu dalkoodii yahay, waxa dalkan gelaya inay dadka u hadhayaan kuma xisaabtamayaan.
Way Jaamacow, dowlad deegaanku miyayna iyagu samayn karin, Ethiopia hadday sidaaba ka jirto, in iyagu miisaaniyaddan marka la siiyo iyo miisaaniyaddan usoo dhacdo, in shaqaalihii la yidhahdo mushaarkii baa laydin kordhiyo, tusaale kii 10 kii 10 qaadan jiray 10,000 in la yidhaahdo waxaa lagaga dhigay 30,000?
Dowladda deegaanka Way fiicnaan lahayd, laakiin wax ka hor imaanaya dowladda federaalka ah qorshayaasheeda ma samayn karto dowladda deegaanka Soomaalida.
Marka dadkan waa gaajaa u dhintaan, waxna kii waxelana ha boobo.
Ha, haddii dowladda federaalka ah ay maxaan ku idhahdaa to dhinac marayso dowladda deegaanka Soomaalidu oo iyadu si iskeeda intay isugu tashato ay si rasmiya baahideeda iyo maxaan ku idhahdaa isugu jaangoyn lahayd miisaaniyadeeda loona badbaadin lahaa lacagtan, waxbay ahaan lahayd. Axmaarada iyo dadkan kale Itoobiyaanku way inaga wadanisan yihiin horta iyagu markii xaqiiqda laga hadlo. Xataa hadday wax boobahayaan wax badan ma boobaan. Nimanka Tigreega ahaa mooyaane, kuwaasaa moogtahay mafia ahaa, mafia caalami ah, guryahay lacagta dhigan jireen iyagu, bangiyada waxba iskama dhigi jirin iyo xaafadaha iyo maxaan ku idhahdaa.
Waa waxaad ugu dagaalamayaan.
Haa, nin walba gurigiisa iyo waxaa ku yaallay bakhaaro ama meelo dhulka hoostiisa ah oo ay ku gurtaan lacagaha. Laakiin Soomaalidu waxaa weeye way qaadataa, way sii qaybisaa, way qaadataa, way sii qaybisaa, intaasay kaga run tahay oo iyagu ma qurunsadaan.
Aad baad mahadsan tahay. Jaamaca, ugu dambeyntii bal markaan ka nimaadno arrimahan lacagaha, si guud shirka habsami u socodkiisa iyo maaragtay qabsoomidda kulanku sida ahaa?
Kulankan niyahow si jawi wanaagsan buu ku furmay. In dhowaalaba waa tii dowladda deegaanka Soomaalidu ay ku jirtay maaragtay to khalkhal dhinaca siyaasadda ah iyo iska horimaad iyo isjiijiid iyo maxaan ku idhahdaa dad cabanaya oo ka cabanaya xukuumadda deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiinta dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan xisbiga talada haya oo isku murugsanaa. Wixii waxaad moodaa markii haatan la fiiriyo in ugu yaraan waxaas oo dhan hadda ay hoos u dhaceen.
Kala degeen.
Ha, hoos ay u dhaceen. Waxaa madaxweynaha marka sii caawiyey kacdoonka maaragtay ka jira xagga Addis Ababa ka jira.
Waxoogaa Soomaalida isku soo dhawaatay.
Haa, yaa si maaragtay yar caawiyey oo dad badan oo siyaasiyiina damacoodii iyo maaragtay hankii ay lahaayeen way yar qaboojiyeen. Marka maadaama xaalad adag la galay hadda, marka shirkani si wanaagsan buu u furmay, si habsame leh u soconayaa. Berri baana waxaa bilaabmaya doodaha rasmiga ah ee looga doodayo miisaaniyadda dowladda deegaanka Soomaalida iyo sida maaragtay loo kala qoondaynayo iyo ansixinteeda iyo waxyaalahaas oo dhan yaa berrita bilaabanaya, hadduuse Ilaahay maaha dhihin. Laakiin wasaaradda maaliyadda deegaanka Soomaalida way soo gudbisay si maaragtay rasmi ah.
Miisaaniyaddii.
Ha, miisaaniyaddii way soo gudbisay.
Aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay, Jaamaca. Waayahay daawadayaal, halka aan ku joojina barnaamijkaasi gaarka ah ayaan kaga hadlaynay dowlad deegaanka Soomaalida iyo kalfadhigii 11aad ee baarlamaanka dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba miisaaniyaddaasi la sheegay in lagu ansixiyey kalfadhigaasi. Tan iyo kulan dambe, fi amaanillah.